Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa vitamin D cream oo wejigaaga ka dhigayo, maasha Allah, weji dhaldhalaalayo oo weliba wax aan fiman iyo kafeey iyo waxba oo kala nooc ahayn, wejigaaga oo isku kalar ah. Haddii aad rabtid, fadlan daawo videogan bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad aa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa alaab wejiga la marsanaayo oo kaali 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 iska arag ah oo maasha Allah ah. Haddii aad barooweysid aad ka heli doontid oo weliba aad laasimatid, insha Allah. Wax walba waxaa waaye in oo laazim aad marsatid ayaa u baahan tahay. Marka insha Allah, inta aan u gudagelin horta barnaamijkeena ama kareemkeeni, waxaan rabaa inaan ka hadlo vitamin D-ga, faa-iidada uu leeyahay qofka biniaadanka, khaasatan dadka jooga qurbaha ee wadanka qaboobaha ee qoraxda badanaa la heleynin. Vitamin D-ga jirkaaga wuxuu ka caawinayaa cudurada badan. Ilaahay caafimaad taam hana siiyo. Marka vitamin D-ga ha lagu dadaalo, insha Allah. Teeda kaleetana, newska waxaa laga sheegay in uu vitamin D-ga aada iyo aada uga hortagi karo coronaviruska, insha Allah. Ilaahay hanaga najeeyo asigane. Marka hadeertaan waxaan gudagalaynaa kareemkeeni, laakiin haddana videogeeni intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanaysid oo weli subscribe ay saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabteeda hore u joogtana waxaan idinka codsanayaa videoyadeeda inaad iisii share garaysaan sida dad badan uu u gaaro, dad badanna ooga faa'iideystaan. Gabdho badan oo u baahana jiro wejiyadooda dhibaato haysto. Marka insha Allah u faa'iideey walaalkaaga. Hadeertaan waxaan gudagalaynaa kareemkeeni. Asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa ka haystaa waa Nivea cream iyo meeshan waxaa ka haystaa vitamin D oo jeedi vitamin D oo ku haystaa. Midkaa haysatid wax ma dhibaayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu mid saliid leeyahay uu yahay amaba goojo. Midda goojada la dhibcinayo waa isticmaali kartaa iyo midaan ayaa isticmaali kartaa. Alaabtana, asxaabteeda qaaliga ah, inaad meel ku shubtid, aad isku qastid, meel ma dhigi kartid dhowr maalmood sida kuwa kaleba la sameeya kareemada qaar. Kan waxaa waaye waqtiga aad u baahan tahay ayaad marsanaysaa. Isbuucii hadduu wejigaaga aada u bahdilan yahay oo baro ama finan oo kafeey ah oo reesteen kugu yaalo, waxaa marsanaysaa maalin u dhaaf ayaa marsanaysaa. Haddii uu wejigaaga inuu kuu nuuro bis aa rabtid oo qurux uu kuu noqdane, waxaa marsanaysaa isbuucii hal jeer, isbuucii hal mar ayaad marsanaysaa. Hadduu wejigaaga dhexdhexaad yahayna, isbuucii laba jeer ayaad marsanaysaa. Aan ku celiyo, hadduu wejigaaga aada dhibaato u leeyahay, maalin u dhaaf. Isbuucii waxaa ka marsanaysaa maalin waa marsanay, maalinna marsanaysid. Haddii uu wejigaaga dhexdhexaad yahayna, isbuucii laba jeeraa marsanaysaa. Hadduu wejigaaga qurux keliya aad u rabtid inuu kuu nuurone, isbuucii hal jeer ayaa marsanaysaa. Sidaa horena igu sheegeen, alaabtaneeti talaajo mala gelinayo, mana laysku qasayo. Waqtiga aad markaas u baahan tahay ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waad marsanaysaa. Hadeertaana waa idin tusinayaa sida aan u sameyneyno ama aad u isticmaali laheyd. Marka ugu horeya waxaa soo qaadanaysaa Nivea cream. Sidoo kaleet, asxaabteeda qaaliga, Nivea cream oo keliya ma ahan, kareem alla kareemka haysatada marsanaysaa. Saan ayaa usoo qaadaysaa, kadib gacantaada ayaa saas ugu shubaysaa. Markii aad ku shubtid, waa ujeediina umaleynaa, saas aa ugu shubtid, kadib waxaa soo qaadaysaa vitamin D-ga. Vitamin D-ga ayaa soo qaadaysaa, waa duleelinaysaa. Waxaan rajeynaa si fiican aa warkusi. Waa soo duleeliye, kadibna waa ku shubayaa. Haddii aad goojo isticmaaleysid, Waxaad isticmaaleysaa laba dhibic. Kanne sidoo kaleeto laba dhibic camal ayaa ku jirto. Marka sidaas darteed sidaan ayaa iskugu qaseysaa. Vitamin D-gii iyo kareemkii ayaa isdhexgelinaysaa. Marka ugu hore saliidda vitamin D da, saliidda vitamin D-ga aaday u fiican tahay. Marka wejigaaga hadday qorax kaa dishay oo wejiga dhan kafee kafee u kaa, marka saasaa dhehee waa. Kadibna waxaa sameynaysaa saasaa u marsanee. Hadaa daa'imatid, maasha Allah, tabaarakallah, wejigaaga qoortaada waa marsan kartaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaa faa-iidada maanta ka hesheen kana faa-iideysa doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Saan ayaa ku haynaysaa. Haddaa rabtid habeenkii markaa seexanaysid aa marsan kartaa ama maalintii aa marsan kartaa, sidii markaaseeti adiga aada jeceshahay, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta videogeenii intaan ayuu ku egyahay. Haddaa video ka heshid, waxaa kaa codsanayaa, haddaa video ka heshid, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, sidoo kaleeto la wadaagtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddaa su-aal qabtidna, qaybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.